بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 741 عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف رحمه الله تعالى: وكانت بينه وبين أناس خصومة في أرض، فدخل على عائشة فذكر لها ذلك، فقالت: يا أبا سلمة، اجتنب الأرض، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من ظلم قيد شبر طوقه من سبع أراضين. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 27-dii bishii sideedaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray, khaasatan baabkii ku saabsanaa alwaciidu ashadiidu liman akhada min alardi aw liman akhada shay'an min alardi dulman min gayri xaqihi. Ciwaan noocaas oo kale ayaanu soo maray oonu maaragtay aanu ku jiray. Ama ciwaanku wuxuu ahaa, haddaan si saxa ugu dhawaaqno, alwaciidu shadiidu liman akhada shay'an min alardi bigayri xaqihi. Waciidka adag ee xoogga badan ee ku soo arooray ninka dhulka wuxuu xaq uusa u lahayn, dhul uusa xaq u lahayn qaata, hadduu doona haba yaraadaba. Ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay, xadiidkii Yacla binu Mura iyo xadiidka Cabdullahi bin Cumar. Labaduba waxay ka kala hadlayeen. Cabdullahi bin Cumar xadiidkiisana wuxuu ahaa khusifa bihi maaragtay yowma alqiyama, waa lala goyn. Yacla bin Murana wuxuu ahaa wuxuu samaynaya, wuu imanaya qiyaamadii, yaxmilu turaabaha ila almaxshar, maalinka qiyaamada isagoo ciiddii xumbaarsan oo tunka ku wadu imanaya. Xadiidkeenana waa xadiid saddexaad wey. Horaan baanu sheegnay noocyo kala bedelan oo ciqaaba ayaa xadiidta ku soo aroortay qofka dhulka khayaama. Mid waa mid aan soo maray, laba waan soo maray, dhulka lala goyn mid aha, iyo mid ciiddii asagoo xumbaarsan buu imanhayaa. Midna waa midda maanta aan qaadanayno, luqunta ayaa loo gelinhayaa dhulkii baa asagoo luqunta sida kuushi oo luqunta oga lalmado, ciiddii iyo ardadii oo dhan baa dhulka luqunta loo gelin. Midna waxaa weeyaan lacnad rabbi baa ku dhacaysa. Midna qiyaamadu imanhayaa isagoo Ilaahay buu la kulmayaa isagoo Alla uu cadhaysan yahay. Oo xadiidkii kale, man iqtadaca ardan dhaaliman laqiya Allaha wa huwa calayhi khadbaan buu xadiid kale ahaa. Ninkii dhul dulmi ku goosta, Ilaahay buu qiyaamada la kulmay asagoo cadho Ilaahay dushiisa ay saaranta, isagoo Ilaahay u cadhaysan yahay. Idan xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Salamata bin Cabdiraxmaan bin Cawf wey, waa taabici jaliila. Cabdiraxmaan bin Cawf wiiluu dhalay weeyaan, oo fuqahaa sabca Madiina ayay marka calaa ikhtilaafin fiihi laisku haysto, wuu ku jiraa iyo kuma jira, culimmada isku qabtaan, marka inuu ku jiranay u badan tahay. Marka ninka faqiiha taabiciga ah baa xadiidka maarata Umuna Caaisha ayuu ka warinhayaa. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Abu Salamata bin Cabdiraxmaan bin Cawf: wa kaanat waxaa ahaatay baynahu iyo wa bayna unaasin, asaga iyo dad kale, khusuumatun, dood iyo isqabsasho, fii ardin, dhul ay isku haystaan. Taabicigaas jaliilka maarata Abu Salamata bin Cabdiraxmaan bin Cawf iyo dad kalaa dhul isku qabsaday, reer Madiinay ahaayeen. Fadakhala wuxuu u soo galay Abu Salamata bin Cabdiraxmaan bin Cawf calaa Caaishata, oo saxaabadii uu maaratay axaadiista ka warin jiray, ayada iyo Abu Hureyre iyo Cabdullahi bin Cabaas iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Jaabir bin Cabdillahi iyo saxaabadaasuu soo gaadhay uu ka warin jiray. Fadakhala calaa Caaishata ayuu u soo galay, fadakara laha dalika, arrinkii buu u sheegay. Oo wuxuu yihi Umuna Caaisha, wuxuu ku yidhi: dadkaasa iyo aniga is haysanaa, dhulkaasaanu isku haysanaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa jirtuu yidhi. Khuduurada ay dhulka uu leeyahay iyo wixii lamidka Caaisha se u jawaabtay dhegeyso. Faqaalad waxay tiri: yaa Abaa Salamata, Abaa Salamow, ijtanib, ka fogow, alarda, dhul wixii ku saabsan ka fogow. Maxaa yeelay fa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man dalama, ninkii dulmiya, qiida shibrin, taaka qadarkeed, wax taaka la eg dulmi ku qaatoo dhul ah, tuwiqahu, waa loo luqungelinhayaa, min sabci aradiina, toddobada ardaa luqunta loo surhayaa, toddobada ardo ayaa luqunta loo suri. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa waciidka aanu soo sheegaynay, waxyaabaha uu ku soo arooray buu ka mid yahay.
Abu Salamatan Cabdiraxmaan bin Cawf, taabiciga jaliilka, asaga iyo dad kale oo reer Madiine ah ayaa waxaa dhex maray dhul bay isku qabsadeen. Dhulkii markay isku qabsadeen oo anaale iyo anaale la yidhi, dhulkii akhbaartiisiiba wuxuu u sheegay Umuna Caysho u yimid oo yidhi ninkii hebel ah ama deer ama reerkii ree hebel ah ama hebel iyo hebel baan isku haysanaa, ama dad noocaa iyo noocaas ayaa dhul aan isku haysanaa. Umunaa Caaisho taladan bay siisay, talay siisay, na kala xukun mayna Muusa dhihin ee warkiibuu u sheegay. Talay siisayoo waxay ku tiri: Abusalamow, ijtanib ilarda, dhul wixii ku saabsan oo dhan ka fogow wey. Hataa maarata, hataa haddaad leedahay u daa, bimacnaa si intuusan wax kusoo raaci lahaa iyagaa raaco wey. Ijtanib ilarda, dhul ardada ka fogow, dhulkaa ka fogow, dhul oo dhan iskaba fogow, dhulka ka fogow. Maxaa yeelay rasuulka ayaa muxuu yidhi bay tiri: man dalama, ninkii dulmiya, qiida shibrin, taaka wax dhan oo dhul ah ninkii dulmi ku qaata, duwiqahu, waa loo luqungelinhayaa, min sabci aradiin, toddobada ardaa luqunta loo sudhayaa bay tiri. Saa darteed dhul qaadashadii iyo howlihiisa waa khatar wey. Marka iskaga fogo bay tiri, waxbaha ku qabsanne, faraha ka fogo wey. Halkaa ikhwatii fillahi waxay tusinaysaa Umunaa Caaisha khuduurada uu leeyahay dhul dulmi lagu qaato iyo khatarta uu leeyahay bay halkaa muujinaysaa. Waad gar daran tahay iyo anaa idinkala maxkamadayn iyo midna mayna dhihine. Arrintii markuu u warramay saasaa jirta uu yidhi, markiiba naseexaysiisay, war dhul wixii ku saabsan iskaga fogo bay tiri. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi ninkii dulmi ku qaata taaka wax dhan, qadar taaka dhan, shardi maaho inuu dhulku taaka dhan yahay, wuu ka yaraan karaa, wuu ka badnaan karaa. Almuhim wuxuun dhul ku saabsan ninkii dulmi ku qaata toddobada ardaa luqunta loo sudhahayaa qiyaamada. Qaabka loogu sudhahayo culimmadu maaragtay tafaasiir badan bay ka bixeen. Qola waxay dhaheen xadiidka Cabdullah bin Cumar waa lagu fasiraya khusifa bihi weeyaan, waa lala goyn ardada dhulka lala dhulkaa ninka toddobada ardaa lala maaragtay lala goynaya. Qolana waxay dhaheen maya, ardadii baa luqunta loo sudhahayaa, isagoo luqunta ku watuu qiyaamada imanaya, ama markaa ama ma ahee culays wax uusan qaadi karin ayaa luqunta loo sudhahaya. Laakiin xadiidka naskiisa waxaa ku cad toddobadii ardaa luqunta loo sudhahaya. Marka imaa in lala gooyo oo saa luqunta maaragtay iyo in ardadiiba intii la qaadi dusha loo maaragtay luqunta loo gelinayo, intuba alcilmu cinda Allahi wey, waa suurtagal wey. Laakiin caqligeennu ma keeni karo arda toddobada arda see qof u qaadi karaa, taas waa Ilaahay bay la jirtaa. Laakiin ciqaabta adaygeeday ku tusinaysaa toddobada arda oo luqunta loo geliyey qofka, ama isagoo ardadii xumbaarsan wuu qiyaamada iman baali. Xaqdarre ninkii ku qaata wuxuu iman hayaa, waxaa lala goynhayaa dhulkii baa lala goyn ilaa sabci aradiin baa lala jari baali oo lala goynhayaa, kana luquntaa loo gelin baali. Waxaa suurtagalay culimmadu dheheen anwaac kala bedelan wey oo cadaaboo la marinhayo qofka, ama dadka dhulka qaataan noocyaha kale, mid baa dhulka lala goyn, mid baa dhulka luqunta loo suri, mid baa isagoo turaabta xumbaarsan la iman, mid baa isagoo cadho Ilaahay ku dhacday iman, mid baa lacnad Rabbi ku dhici. Qaababkaasi u kala ama ma ahe qofka intaasoo nooc baa la marinhaya, dhulka oo lala gooyo, luqunta oo loo suro, ciiddii oo la xumbaar, cadho Ilaahay oo ku dhacda, lacnad Rabbi oo ku dhacda, intaasoo ciqaaboon anwaacoo kala bedelanoo isteejye ah iyo mari na qolaa dheheen. Isku soo ururiya khuduurada ay leedahay dhul la dhaco ama dulmi lagu qaato, soodin la riixiyo ha ahaado, dhul la boobay ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, dhul aad og tahay oo adu lahaynoo dulmi aad ku qaadatay, ha yaraado ha badnaado, khuduurada iyo ciqaabta ka ratimaysa ayuu maarata xadiidkan noo sheegayaa. Marka ikhwatii fillah, waa arrin khatara weeyaan, Ilahi subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Xadiid kale wuxuu ahaa aanu qaadan doono: man iqtadaca ardan daaliman laqiya Allaha wahuwa calayhi qadbaan. Ninkii dhul maarata goosta, dulmi ku goosta wey, Ilaahay buu la kulmahayaa qiyaamada isagoo cadhada Ilaahay ee dushiisa ay tahay, isagoo cadho Ilaahay dushiisa ay tahay. Waa khatar wey. Idan ikhwati fillahi, Ilahi subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Maantana Soomaali meelay joogtaba dhul wixii ku saabsan khatar buu ku yahay, khatar bay ku yihin aad iyo aad. Meeshaas aakhare waa badan ayaa ka dhici ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Aad ba xagga dhulka khuduuro badan baa ka jirta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Hal marba xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 741 can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf raximah llahu tacaala, wa kaanat baynahu wa bayna unaasin khusuumatun fi ardin, fadakhala calaa Caaishata fadakara laha dalika, faqaalat: ya Abaa Salama, ijtanib ilarda, faina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man dalama qiida shibrin Duwiqahu min sabci aradiina. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.